Nuurow, waxaa ka socda magaalada Borame, waxa weeyaan waxaa ka socda magaalada Dirraba iyo magaalada Jabuuti wax ka socda. Abaabula baa ka socda, ka kacay baa ka socota, ciidan ururin baa ka socota, hub ururin baa ka socota, lacag ururin baa ka socota. Waxaa ka socota dhalinyartii oo lagu abaabulayo nacayb iyo ka kaca iyo reebel bay nagu soo duulaya, reebel baa dhulkeena qabsanaya. Sidaas si lamid ah magaalada Dirdhabo, salaadiin iyo ugaasyo iyo nabadoono iyo aqoon-yahan wax u kala hadhay male, ilaa iyo Jabuuti bay isdaba taxan tahay. Taasina ka kacaydu dhinac walbay ka socotaa. Marka wax aad u fool xun oo dhaqanka muslimka iyo dhaqanka islaamka midna aan ku fiicnayn, aan la mahadinaynin, arkayno inuu yahay wadiiq qaldan oo lagu sii socdo, iyadoo oo laga wada xaajoon karo maanta wax af lagu dhammayn karo in dhiig lagu daadiyo in ayna gaadhin, maaragtay, lana filayo wadankii xadaarad, dadkii xadaaradda inay yihiin dadka gobolkaa degan ayaan maaragtay, Nuuro, ka socota.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xiisadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Shalay waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu bedelay guddoomiyaal ay ka mid yihiin guddoomiyaasha labada gobol ee Awdal iyo Salal. Bal waxaynu eegi doonaa bedelkaasi ma la xiriiraa xiisadda taagan, ragga lagu bedelayse ma yihiin raggii ka bixi lahaa ama ka dabaalan lahaa xiisadda taagan? Geesta kalena bal waxaynu eegi doonaa baraha bulshada waxaa ilaa iyo xalay lagu baahinayey muuqaalo la sheegay inay yihiin ciidamo kusii wajahaan gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, oo la sheegay in ay xiisadaasi qayb ka yihiin. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila joogo, bal qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur, oo soo dhawow, maxaa u dambeeyey marka laga hadlayo xiisaddan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Xiisadan ka taagan gobolka Awdal waxaan la wada soconnay maalmihii u dambeysayna waan waan ay socotay. Gudaha xiisadii magaalada Boramana ay degtay oo lagu guuleystay in dhalinyartii iyo kacdoonkii la dejiyo, ciidanka militarigana magaalada laga saaro, amniga magaaladana dib loogu wareejiyey ciidanka booliska ee Somaliland. Laakiin Nuurow, taasi xiisadii hore awalba xiisadda keentay waxba mayna ka bedelin. Xiisadii weliba iyadoo si xawaara lagu socota oo maanta haddaan la qabanin aan la mahadin doonin meesha ku socoto ayay socotaa, oo xiisad colaadeed oo ka xoog badan wixii ka dhacay Borame ayaa socota, oo is-abaabul ciidan oo fara badan oo ciidamo la ururinayo iyo ciidamo lasoo daadguraynayo iyo baaqiyo. Waxaad moodaa inaan weli labadii dhinac ee meesha isku hay, gobolka isku hay, midna inuuna tanaasulin, oo beesha Ciise waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii si isdaba joog ah ayay laftigoodii usoo saarayaan baaqiyo iyo hadallo usoo saarayaan. Dhinaca kale, beesha Samaroon iyadoo laftigeedu waxgaradkeedii iyada laftigeedii waxay ku baaqayaan in la isdifaaco, in difaaca loo kaco, in lagu soo duulimaan lagu soo yahay, in diyaar garow la galo, war ka kacaay ka kacaydaa fara badan. Waxaan arkaynaa oo kale, Nuur, oo baraha bulshada aan ku arkaynaa ciidamo maaragtay baabuur saaran oo gobolka maaragtay maxaan ku radayay Shiniile kasii baxaya oo usii socda City kasii baxaya gobolka La arkayo official muuqaalkoodii waa bulshada la wadaagayna, iyagoo la arkayo oo socda oo baabuur saaran oo maaragtay maxaan ku radayay hubaysan oo Boramaan ku soconnaa ee iska kaana celiya caryaadahaya yaa la arkaya baraha bulshada ku jiraba.
Gobolka City. Oo la arkayo socda.
Waxaa kaloo ila xogaala oo maaragtay goobaha ku sugan oo aan xuraan aan samaynay, waxaan ogaanay ciidamada la ururinayo, Nuurow, lagu ururinayo gobolka City dhexdiisa ee kusii socda gudaha Somaliland ku socda inay yihiin wax ciida ka badan, ay yihiin wax ay yihiin ka badan wax la filayo ee dadka Soomaaliyeed filayaan, wax ka weyn inuu gudaha Somaliland ku socdo. Marka colaadii markii horeba keentay in ka dhaco xaalada ka dhacday magaalada Borame, iyadii oo boqol jibaaran bay sii socotaa. Wax ka hortag oo fiican oo ilaa maanta aan dhihi karno dowladaha ama Jabuuti ha ahaato oo maaragtay meelaha ugu fara badan ee abaabul ka socda uu yahayba, ama ha ahaato Etoobiya oo ah meelaha ciidanka jabhaddii ay gudiga kasii yihiin ee gudaha Somaliland ku socdaan, ama dowladdii Somaliland laftigeedii oo dee xaaladiyadu ay u haysato, ama tii dowlad deegaanka laftigeedii oo dee dhacdadan dhacaysa laftigeeda ay saameynada ku leedahay, wax ilaa hadda isbeddel oo muuqda oo fiican ma jiraan. Laakiin waxaad moodaa in aan colaadii loo sii socdo, laakiin weli dadkii isu colaadaysnaa aysan isgaadhin, la isballansanayo.
Fiiri meesha ciidamadan hadda City iyo waxaan hadda laga hadlayo, ama Jabuuti ha ka yimaadaan ama City ha ka tagaan, ay ku wajahan yihiin ma Borama mise waa Saylac?
May, waa Saylac, walow dadka baraha Dadka baraha bulshada ka hadlaya ay hadda aan arkayna ciidankaas ay leeyihin Borama ku wajahanahay, laakiin Borama maaha meesha ku wajahan yihiin, waa Saylac.
Ma shirki bay qabanayaan marka? Marka Saylac ma shirki bay ku qabanayaan?
Dee may, colaad bay u socdaan.
Colaad see ah? Magaalada xabad ka ridaya?
Dabcan.
Sababtoo ah moogtahay markii hore ciidan hubaysan iyo dabaabaad iyo maaragtay wiilal laga soo kaxeeyey furunta Ciisaha, furunta Canfarta iyo kuwo laga kaxeeyey Boorama oo hubaysan iyo qoryo loo dhiibay iyo midna kuma sugnayn magaalada Saylac. Nabad bay ahayd. Xalfad haddii lagu qabanna sidii xalfadaha loo qabanayay yaa lagu qaban lahaa. Marka xalfad qori lagu qabanayo ma jirto. Xalfadda meesha lagu qabanayo ee loo socdo ee laysu urursanayo ee ka kacayda laysu hayo een arkayna in laleeyahay contributionkan ku baaqnay iyo lacagtaan ururinaynay iyo wixii oo dhan uu qabsay, war ka kaca, war lacag ururiyo, war hub gada, war ka kaca, laisla wada labada dhinac ba leeyihiin oo labada dhinac wax isbeddel ah midna uusan jirin iyo wax tanaasul ah. Waxaad moodaa qolo walba waxaa usoo carfaya dhiig baa usoo carfaya. Marka xalfadda la qabanayo waa hadduusan Ilaahay ka baajinin, waa xalfad dhiigaysan oo dhiig maaragtay yaa la qabanaya. Waa dhalinyar Soomaaliyeed baa kuwana sii hubeynayaan, kuwana wayba iyagoo hubaysan bay sii wadaan. Marka waxa la isku soo wado waa nin gurigiisii nabad ugu jiifa magaalada Dirdhabo iyo mid gurigiisii ugu jiifa magaalada Boorama nabad ugu jiifa, waa labada ugaasi oon midna xabadda ku dhimanayn yaa dhalinyar Soomaaliyeed isku sii kaxaynaya inay isku dhintaan. Marka hawshaasi, xaaladaasi, marxaladaasi meel adag bay maraysaa. Dowladuhuna waxaad moodaa ay xaaladani ka dhex dhacayso oo saddex dowladooda, saddexda dowladood ba inaysan sidii loo baahnayd u handalgaraynin bay Nuura u muuqataa.
Way deegaanka Soomaalida haddiiba gudihiisa ay ciidamo ka baxayaan oo city sida hadda la sheegayo, inkastoo aan si rasmi u xaqiijin karin anigu, haddii ay sidaa u jirto waxa la arkayo ay wax saxa yihiin, hadda waayadan ma ogtahay wixii laga yar shakiyay waxaa la yidhaha arbu AI yahay, inkastoo muuqaalada arkayn AI ahayn, laakiin dee inay halkaa ku wajahan yihiin oo saxayn ma hubo. Haddii ay sidaa sax u yihiin, dowladda deegaanka maxaa la gudboon? Inkastoo dee dowladda deegaanku ay dowladda Etoobiya ka tirsan tahay, haddana deegaanka Soomaalidu way waxaan ka dhacayaan, Etoobiya kale maaha.
Horta ciidanka deegaanka ka baxaya ee jabhadda ah ee maaragtay markii hore ciidan dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo hanti iyo naf Soomaaliyeed difaacaya ahaanba horta dowladda deegaanka u taakulaysay, maaragtay loo ururiyey, Canfaru duulimaad ku abay nimankaasi hor fadhiyeen. Maanta marna lama filaynin oo dagaalka furunta Canfartoo furan in wiil inta furunta Canfarta laga soo kaxeeyo meel aan furan ka furnayn la keeno. Ninka ku fikirayna nin aad fikirkiisu u liita weyaan. Ninka intuu ka soo qaado dadka Soomaaliyeed hadday si walba isu laayaan iyo haddaan si walba isu xasuuqno, xasuuqa Soomaali ka dhex dhacee ugu weyn ee Soomaali la dhaho xasuuq baa dhacee ugu weyn waa meesha 20 wiil, 30 wiil ku dhintaan. Hooyana laguma dilo, gabadhna laguma dilo, odayna laguma dilo, Sheekhna laguma waxa iska wax dhaqan xumida ee moogta koonfurta Soomaaliya meelaha qaarkood hadda ku cusub kama hadlayno.
Kuwo badan baa la dilay.
Dhaqanka Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Dhulkaan ka hadlayno waa dhul dhaqanka Soomaaliyeed baaqi ku yahay weyaan. Beesha Ciise dhaqanka Soomaaliyeed baa weli baaqi ku siya. Beesha Samaroona dhaqanka Soomaaliyeed weli yaa baaqi ku siya. Hadday maanta si walba isu laayaan, nabadoonna iskama dilayaan, ugaasna iskama dilayaan, waxgaradna ma dilayaan, carruurna ma laynayaan, haweenna ma laynayaan. Laakiin magaalada Garbaciise iyo magaalada maaragtay maxaan ku rahdaayay Canfarta isku hayeen, Soomaalida iyo Canfarta isku hayeen, masaajid inta lagaga dabagalay baa hooyooyin lamaan iyo kuwo uur leh macal caloosha inta laga jeex carruurta laga saaray. Dad aynaan isku dhaqan ahayn oo inaan maaragtay isku af ahayn oo inaan isku de jinsi ma nihin oo waa Canfar, inaguna Soomaali baynu nahay, ayay is hayaan. Marka nacaybshaha dadkaasi ay noo laynayaan, dhaqanka ay noo laynayaan, ma kama dhici karto. Haddii Saylacda maanta Samaroon baaba laayay Canfar, Ciise laayay la War isku jinsi ma nihin, Canfar isku jinsi ma nihin.
Isku jinsi waa nahay, isku qomeyd bay nahay. Isku qomeyd bay nahay.
Isku qoomiyad, isku jinsi toona ma nihin, isku diin baynu nahay sida la sheegay, inkastoo qaarkood cawaan bay yihiin ayna diinaysan.
Jinsi iyo diin
Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan wiilka ku fikiray ama odayga ku fikiray ama ugaas ku fikiray ama nadoon ku fikiray wiilasha hor joogay cadowga shacabka ka hor joogay ee hooyooyinka iyo carruurta waardiga ka ahaa inta halkaa laga soo kaxeeyey Saylico nabada in la keeno oo Saylic lagu laayo, dad Soomaaliyeed lagu laayo, horta waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darraa dowlad deegaanka Soomaalida oynu ognahay inay kumanaan kun oo wiil ku weyday difaaca gobolka City in ay maanta ogolaato in odayaal iyo nabadoono iyo ugaasyo.
Waay, waqtigaa dhacaya, Cabdishakuurow, aan kasoo gudubna taas. Waan ka xumay inaan kaa qabto. See meesha la yidhaha Boorama dhexdeeda iyada maxaa ka socda?
Abaabul xoogan baa ka socda. Abaabulka magaalada Dirdhaba ka socda oo kale ka socda. Dirdhaba waxa ka socda Jabuuti Dirdhaba waxa ka socda yaa ka socda magaalada Saylac, yaa Boorama ka socda.
oo kale iyadana ka socda.
Hub urursi baa ka socda, lacag ururin baa ka socota, maaragtay maxaan ku radayay, xawaaladihii baa la baaqaya oo dhalinyartii laleeyahay qurba joogta ka kacay, ka kacay laleeyahay. Abaabula baa ka socda, ka kacay baa ka socota, ciidan ururin baa ka socota, hub ururin baa ka socota, lacag ururin baa ka socota. Waxaa ka socota dhalinyartii oo lagu abaabulayo nacayb iyo ka kaca iyo reebel bay nagu soo duulaya, reebel baa dhulka qabsanaya.
Sidaas si lamid ah magaalada Dirdhabo, salaadiin iyo ugaasyo iyo nabadoonno iyo aqoon-yahan wax u kala hadhay male, ilaa iyo Jabuuti bay isdaba taxan tahay. Taasina ka kacaydu dhinac walbay ka socotaa. Marka wax aad u fool xun oo dhaqanka muslimka iyo dhaqanka islaamka midna aan ku fiicnayn, aan la mahadinaynin, arkayno inuu yahay wadiiq qaldan oo lagu sii socdo, iyadoo oo laga wada xaajoon karo maanta wax af lagu dhammayn karo in dhiig lagu daadiyo in ayna gaadhin, maaragtay, lana filayo wadankii xadaarad, dadkii xadaaradda inay yihiin dadka gobolkaa degan ayaan maaragtay Nuuro ka socota. Isku xuduntii iyo dee dhinac walba maaragtay isku dirkii iyo wixii ay samaynayeen, waxyaabihii dabada ka riixayena sidoodii weeyaan oo dhinacna ismayna bedelin oo dhinac walba dhinaciisu hubaynaya. Marka wax aad aan qalbiyadu aan ugu farxayn baa ka socda gobolkaas.
Waxaa arkayay odayaal ku dhalinyarada ugu baaqaya inayna isdhiganin oo walba sheegay 90 iyo maxaygii xasuusinaya. Maxay ula jeedaa?
SNM markay soo gashay, ha, waxaad ula jeedaa nabad nimankii hadlayay odayaasha ahaa ee lahaa innagoo jiifnay SNM na soo gashee, innagoo jiifnay haddana Ciise na soo galay. Dee waa baaqyada socdeen kaaga sheekeynaya weyaan.
Marka ma in Borama iyo Ciise soo galaan bay ka digaya?
Saylac bay ka hadlayaan. Maxaa Borama Buriyaa ka wada hadlaya? Meesha laga hadlaya waa Saylac. Meesha laga hadlayaa waa Saylac weeyaan. Marka dadkii deganaa ilaa ay hadda, Nuuro Bulfiiri, ilaa ay hadda dadkii deganaa, kuwii Saylac deganaa wax dhibaatay kama dhaxayso.
Dad kala abaabulaya waxay.
Ciisaha Saylac degan iyo Samaroonka Saylac degan ee wada degan, ilaa ay hadda laba ruux oo Saylac gudaheeda si joogta soo hadasha ma jiraan.
Ama isku faadhay ma jira.
Ma jiraa, ka yaabin. Ku Diri Dhawa jooga oo guri nabada hurdaa iyo ku Boorama jooga isaan joogaya. Ku Diri Dhawa joogaa ciidan ka soo diray Dir Dhawa, ku Boorama joogana Boorama ciidan ka diraya. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya gardarrada iyo foolxumida ay ka shaqaynayaan dadkaasi. Fiiri, waa Dir Dhawa boqolaal kilomitir u jirta Saylac u jirta. Marka dadkii deganaa Saylac ama Ciise ahaa ma soo xaban, ma soo ilaa iyo hadda maynaan arag qof Ciise ah oo Saylac joog.
Iyagaa soo cawday
Hal nin baan aleela arkay oo reer Saylac Oo hadlaya oo Ciise ah oo le waradeer xeerkan ma rabne, fidnada wata hanala soo galina, ma rabna annagaa Ciise, annagaa diidan leh.
oo hadlaya.
Hal nin baan arkay. Wax kaloo hadlayo.
Marka indhaha kaan bay qabteen.
Wax samee Samaroonna maba aragba. Mogta beri bulshada wax walba lasoo dhigaya adduunka, mogta waa global village, waa daryar ba adduunkooda fadhiya. Ilaa iyo hadda wax reer Saylac oo hadlaya oo ama Samaroon ah ama Ciise ah Ma arkin oo colaadna ku baaqaya maarata xaaladdan ka hadlaya.
maada arkin. Waay, waa mahadsan tahay, Ashkuur. Shalay madaxweyne Cire wuxuu bedelay guddoomiyaashii labada gobol. Bedelaadaasi ma wax la xiriira arrinta taagan ba?
Dabcan xaaladda jirta, walow gobolkan Awdal si guud uu saluug uga qabo maarata maxaan ku rahaa saami qaybsiga siyaasiga ahee ay xukuumadda maarata hadda jirta, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey, ay saluug ka qabeen. Wuxuu sameeyey isbeddel buu sameeyey. Laba guddoomiye, guddoomiyihii gobolka Awdal iyo guddoomiyihii gobolka Selel, labada ugu bedelay.
Guddoomiyaal badan buu bedelay, laakiin labadaas ka mid
Labadaas ka mid bay ahaayeen. Kuwa kale de waa iska meelo nabada, laakiin wuxuu bedelay guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Selel, labadaas uu bedelay. Laba nin oo midna professor yahay iyo nin guddoomiyaha gobolka Awdal waxaa laga dhigay Cabdirashiid Xasan Mataan. Baraha bulshadan mar dhow ku arkay isagoo hadlaya oo leh xaaladan ma aqbaleen gobolkan inaan guddoomiye ka noqdo ma aqbaleen, laakiin marxaladda joogta
Yaanu aqbalay.
Oo taagan uu madaxweynuhu iga maarmi waayey ayaan u aqbalay ina maarata maxaan ku radaa aan Guddoomiyo.
Aan guddoomiyo.
Selelna waxaa laga dhigay nin professor ah oo la dhaho Axmed Cabdulaahi Maxamed Dhagayare.
Waay, raggan ma ka dabaalan karaan xaaladda, gaar ahaana gobolka Awdal oo hadda kacdoonka iyo maaragtay dhimashada iyo dhaawacuba uu ku badan yahay, oo dhimashana dee ka dhacday, dhaawac badanna uu yaallo magaalada Boorame? Ilaahay caafiya dadkaasi. Dadkeeduna weli uu kacdoon iyo maaragtay uu ku jiro. Ma ka dabaalan doonaa guddoomiyahan cusub baad is leedahay arrintan jirta?
Waxay ku xidhnaan doontaa qaabka loola shaqeeyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo deegaanka iyo dadka deegaanka ula shaqeeyaan ayaa ku xidhnaan doontaa. Waynu ognahay oo marxaladda hadda kusoo wajahan, markaynu barbar dhigno wixii dhacay, wixii dhacay basiid buu ahaa, waxba ma dhicin. Marxaladda hadda kusoo wajahan Haddii laga hortag laga samayn waayo, weliba dee dowladaha dariska ah oo qaarkood lagu tuhmaya inay dabada ka riixayaan oo Jabuuti iyo Etoobiya ay dabada ka riixayaan, haddaan lagu guulaysanin in laga hortago colaadaas, guddoomiyahani waxba ma doorin doono, kii hore waxba ma doorin doono, waxbana kama bedelaan doono, sababta wax isagu gacanta uu ku qaban karo ma ahan. Oo dee maanta ciidan xoog badan oo gobolka intuu kala dhex fadhiista dadkaas kuwaana celin kara, kuwana celin kara ma jiraane. Maarata maxaan ku radaa, dee kuwana way hubaysan yihiin oo hadda way subayeen, kuwaasina way hubaysan bay la socdaan. Askariga meesha joogana dee bullet proof maahan oo feedhisa xabaddaa karta. Marka dowladahaas inay Etoobiya iyo Jabuuti soo farageliyaan oo la kala celiyo dadka shacabka mooyeen, waa xaalad aad u cakran weeyaan. Marka xaaladana dee iyaga laftigoodii soo dayaaba dabada ka riixayaba oo waxaan ognahay dee marka war-saxaafeed lagu qabanayo magaalo Dirdhabo oon dowladda Dirdhaba, dowladda Etoobiya ka jawaabayn oo dowladdaanka uusan ka jawaabayn, marka war-saxaafeed lagu qabanayo Jabuuti lagu qabanayo oo dowladda Jabuuti joogto, oon ognahay dowladda xukuumadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inayna wax tallaabaa ka qaadin, oo war-saxaafeedada ugu fara badan meeshay ka soo baxayaan iyo ka kacaydu meesha ka soo baxayaan ay Jabuuti tahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay labada waxay raalli ka yihiin in Saylac ay xabadi ka dhacdo.
Way wasiirka arrimaha dibadda oo gobolka kasoo jeeda arkay isagoo Boorama ku sugan oo dhaawacyadii iyo wax booqanaya.
Saylac laftigeeda wuu tegey. Saylac laftigeeda Wuu tegey.
Wuu tegey.
Dee
Mataanadii uu fujinaya.
Qof kasta oo teendho uu fujinaya maan teendhada lama dhisinay markii hore, teendho lama dhisinay markii hore, aqbalaadeeda hawshaas ayaa lagu degdegay. Wax si fudud loo xallin karay baa fogaaday. Marka qof kasta oo gobolka kasoo jeeda oo ama xil ha hayo ama xil yuusan haynin oo si un siyaasadda ha ugu dhex jiro ama nabadoon ha ahaado ama ugaas ha ahaado, aduu qof kasta oo wuxuu nisbidayey oo gobolka kasoo jeeday, hal qof oo maanta banaanka ka maqan ma jiro, wax dibadaha ku maqan mooyaan, wax Somaliland gudaheeda jooga ka maqan male.
Waa isu wada yimideen.
Dhammaan waxaa la isugu jiray Boorami iyo aduu gobolka Awdal baa la wada jooga, ninba meel ka joogaba.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur ayuu ahaa. Bal wixii xoogaya kasoo kordhanayo gadaal baan haddii Rabbi qadar idinkala wadaagi doonaa. Waxaana rajaynaynaa in hawshaasi sida hadda ay tahay si ka wanaagsan ay mar walba kusoo dhammaato. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.